Hoobiyaala ayaa saaka aroortii salaada subax kadib lagu weeraray xerada Xalane iyo xaafadaha ku dhow ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah goob ay ku sugan yihiin hay-ado caalami ah iyo safaarado dhowr ah. Weerarkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay xaafadaha ku dhow iyo mid ka mid ah hoobiyaasha oo ku dhacay xaafadda Korontada ee degmada Wadajir. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dadka degan xaafadda Korontada ay ku tooseen dhawaqa culus ee hoobiyaasha. Ilaa saddex madfac oo hoobiyaha ayaa si toosa ugu dhacay gudaha xerada Xalane, halka mid ka mid ah oo hoobiyaashaasi uu ku dhacay gudaha xaafadda Korontada. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka, inkastoo warar hordhaca ay sheegayaan in ay jiraan dhaawacyo fudud oo soo gaaray qaar ka mid a shacabka. Saraakiisha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa weli ka hadlin weerarkan, mana jiro wax war rasmi ah oo ka soo baxay oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ama cidda ka dambeysay weerarka. Xalane oo ah xarunta ugu weyn ee laga maamulo howlaha diblomaasiyadda iyo nabad ilaalinta ee Muqdisho ayaa dhowr jeer sidan oo kale lagu weeraray tiro hoobiyaal ah.